Ururka Barwaaqo ay ku midoobeen hablo ka soo jeeda gobolka Togdheer oo ku dhaqan dalka Norway iyo dugsiga Mishkaad ee xaafadda Hodan Qaylo ayaa gurmad raashin iyo hu-a ku wareejiyey xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo Sheekh Aadan oo ka mid a culimada gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo deeqda lagu wareejinaya ayaa waxaa ka hadlay Farax Cabdikariin iyo Foosiye Janaal oo ka tirsan ururka Barwaaqo, waxaana ay sheegeen inay deeqdan ugu talagaleen dadkay abaaruhu saameynta ku yeesheen.
Aniga magacaygu waa Farax Cabdikariin Cabdilaahi. Waxaan hadda halkan u taagannahay, sida magaranaysaa qolyihii horeba sheegeen, dhibaatooyinka ka dhacay waddanka ee laga wada qayb qaadanayo ayaa waxaan ku ihi ururka Barwaaqo la yidhaahdo ee ka tirsan ee jooga ka degan Norway, kana qayb gala inta badan gobolka Togdheer, uguna waxaan odhan karaa waxqabadka fiican leh dadka magaranaysaa intaan ogahay kolley. Waxaan kugu waxaan halkan saaka anigu ku wareejinayaa lacag dhan $4,000 oo ay hablahaasi ii soo wakiisheen iyo dadka baahiya iyo dhibaatada ka jirto. Raashinka waxaan ku lacagtaas waxaanu soo siinay raashin aan inaba been ahayn, maasha Allah. Waxaan ku wareejinaynaa saaka. Waxaanu leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, hadaalina hablihii waxaan kugu yidhi hawsha xaggaa ka waday.
Waxaan keliya oo ku dardaarmayaa ururka Barwaaqo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa guddida degdega isu xil saartay inay soo caawiso dadka abaaraha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, raganimadana waan idinku ogaa.
Halka kan waxaanu kula wareegaynaa raashin iyo agab maryaa iyo agab.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil, Xildhibaan Maxamed Tuurtuur iyo Sheekh Aadan oo ka mid a culimada gobolka ayaa iyaguna sheegay inay deeqdan gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay, iyagoo baaq u diray qurbajoogta kale iyo guud ahaan ciddii ka qayb qaadanaysa gurmadka iyo samatay bixinta dadkaasi. Mahadnaq iyo bogaadina u soo jeediyey ururka Barwaaqo iyo dugsiga Mishkaad ee magaalada Burco.
Deeq raashinah iyo maryo iyo agab kaleba isugu jira oo Ilaahay khayr ha siiya ay hablo dalka gudihiisan Somaliland oo Burco ah iyo reer Norweyba ah ay iska kaashadeen, iyo hablaha Barwaaqo oo halkanna ka howlgala gobolkan Togdheer, reer Norweyna ah, iyaguna lacag $4,000 gaadhaysa oo raashin iyo maxaa la yihahdaa bacihii biyaha lagu shubanayey dusha maarata la hadhsanayey wax ka mida ku iibiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Hablahan ururka Barwaaqo ee reer Norway una dhashay gobolka Togdheer, Ilaahay diiwaanka xasanaadka ha u geliyo, iyo iskuulka Almishkaad.
Kula wareegaynaa annagoo odayaal iyo xildhibaanadii gobolka Togdheer qayb ka mida ah raashin ay keeneen hablo reer Norway ah.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.